Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda galbeedka magaalada Burco ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Burco taageeray murashaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu mar kale isugu soo sharaxayo doorashada 2015-ka muddada 5ta sannadood ee soo socota. Sidoo kale waxay ka hadleen khilaafaadka ka aloosan xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaasna u dhexeeya xisbiga iyo xukuumadda, iyagoo talooyin wax ku oolana u soo jeediyey garabyada isku haya xisbigaasi ee xukuumadda iyo hoggaanka xisbiga. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaasna laga dhowro waddanka wax kasta oo wax u dhimi kara hanaankii dimuqraadiyadeed iyo amniga dalka.
Xisbigii xukuumiga ahaa oo laba kala dilaacay, qadiyadda laga hadlayaa waa taa oo Somaliland mashaakil ku ah. Waxaan ka hadlayaa first of all xisbigu Kulmiyaa la idhahaa. Nin baa leh, nin baa iska leh, nin baa ku tabcay. Majaal ma laha, lagu wada hadli maayo. Markay taa tahay, xisbiga UCID la yidhaahdo in Cali Waraabaa leh waa la isugu yimi oo waa laga furi kari waayey. Kanna waa la mid, Siilaanyo iska leh. Waxaan leenahay haddana aragnaa waxqabad baanu aragnaa. Waxaanu aragnaa halkii dalku uu ka dhaqaaqayey in laga bilaabay, waddooyin baa laga bilaabay. Dooni mayno in wax dab baa baxaya, dabkaa baxaya in la baktiyo ma rabno. Waxaanu leenahay dooni mayno in this time nin kale bayna la keeno. Waxaanu leenahay oonu leenahay iska daa Siilaanyo in la doorto, in wax loo kordhiyo. He will be life president. Waxaanu doonaynaa inuu noloshiisa madaxweynaha aada, waayo waxbuu noo qabanaya, waxbuu qabtaa, wuu noo shaqaynayaa. Markay caynkaa tahay, waxaanu leenahay haddii aad tidhaahdaan waxaan maqlayay qaale waddooyin baa la sameynaya, waxbaa la sameynaya, campaign waa campaign baa la ii dhahaa, waa campaign bay dhahaan. Yes, waa campaign, waanu ku dooranaynaa, waxaan waxna qabtaanu doonaynaa. Hadalkana iminka ma badinayo, dub baanu dhiganayaa, dub oo dambaysaan uga hadlayaa taariikhda Siilaanyo, dub baan uga hadlayaa. Mar dambe, shirka dambe ayaan haddii Ilaahay yidhaha aan kaga hadli doonaa. Ha ku hooyo waalina. That's all. Intaasaan kaga baxay.
Dowladdan jirta waxay la kulmatay waqti horumarinta dalka ay gaadhaysay ama nabadgelyadu taam noqonaysay ama ictiraafkiiba la raadinayo. Waa ogtiinoo waddanka waxaa ka socda mashaariic aad u fara badan oo jidada, waxaa ka socda waxbarashadii, waxaa ka socda caafimaadkii, waxaa ka socda ma taqaannaa ictiraaf raadintii, waxaa ka socda aqoontii iyo jaamacadii oo meel walba magaalo walba ay ka furan yihiin. Magaalo kasta intaasoo kunoo qofba jaamacada iyo iskuullada u dareera maalin walba magaalooyinka Somaliland. Intaasu inay baabado halkoodii ku noqoto dooni mayno. Laxjeclaa inaga haysa xukuumaddan jirta iyo xisbigu ay ka dhalatay ayaa ammaantaa leh waxay dalka soconayay. Maanta madaxdii xisbigu shalayto halkay ku faani lahaayeen qolyahaygii mucaaridkaa ama imikaba mucaaridkaa ugu faani lahaayeen ee odhan lahaayeen waxaasaanu qabannay, jaamacadahaasaanu hirgelinay, waddooyinkaasaanu hirgelinay, ay shalayta lahaayeen. Maanta haddana wix inay ka hor yimaadaan oo ay dibadda dhawaaqooda u soo baxo raalli kama nihin. Waxaanu jeclay inay noo faanaan, waxaanu jeclay inay horumarin dalka gaadhsiiyaan, waxaanu jeclay inay ictiraaf gaadhsiiyaan. Ciddii maanta xumaynaysa ee ka hor imanaysa tadawurkaa aadka u dheeraynaya ee ay ku socoto xukuumaddan iminka jirta, ama xisbigooda ha ahaato ama ha ahaato cid kaloo dibadda kaga timaada, te waxa weeyaan dan noomaha waan ka soo horjeesanayn.
Shirkan aanu ku qabanay geedkan hoostiisa waxaanunu ka hadlaynaa, ujeeddada aanu ka hadlaynaana waxay ku salaysan tahay waxyaalaha had iyo jeer imika ka soo baxaya Hargeysa, waaqaca siyaasadeed xusbigii xukuumiga ee Kulmiye ka soo baxaya gudihiisa, taasoo aanu ka baqayno in nabadgelyo xumo ay dalka iyo dadkaba u keento, maadaama madaxdii xusbigu ee soo jireenka ahaa ay maxay tahay hadaf khilaaf iyo maxay tahay kala duwan uu ka soo baxay. Sidaa darteed waxaanu xusbiga ugu baaqaynaa madaxdiisa kala duwan ee midba wuxuu nooc kasta ha ahaadee Wixii xisbi aan xisbigu shuruuc buu leeyahay, qorshuu leeyahay, xeer baa leedihiin, yaanu u soo bixin dadka shacabka soo dhex gaadhin.
Aad baanu uga naxnay, waanaanu ka xunnay, waxaanaanu leenahay shuruuc buu leeyahay xisbigu, distoorkii Somalilanna waa qoranyoo dawlad baynu nahay. Maanta beelaha waynu ka gudubnay, haddii aynu ka gudubnayna ciddii khalkhal gelinaysa ama dan wadata waannu ka soo horjeednaa. Nabadgelyada Somaliland waa muqadis.
Burco ee jooga halkan miidiyahan waxaanu u qabannay inaannu kaga hadalno khilaafkan Kulmiye ee soo noqnoqday ee iminka dibadda u soo baxay. Waxaanu leenahay haddaan ahay Maxamuud Ismaaciil Maxamed in Kulmiye ku kala baxo shuruuc buu leeyahay marka hore, mar labaadka shuruuc baa dalka u taalla. Waxaannu ka hadlaynaa in labadaa sharci ee yaalla ay ku kala baxaan Kulmiye, ciddii ay siiye sharciyadduna ay qaadato, ciddii kalena hadho. Waxaan kale sheegaynaa ciddii aanu dareenno inay nabadgelyada khalkhal gelinayso u daba fadhiisan mayno. Dalka nabaddiisaannu ilaalinaynaa, ciddii ku soo duushaannu ka qabanaynaa, cidda dhexdeenna ee wax ka wadaannu ka qabanaynaa.
Isku soo wada duubo, waxaa maalmahan u dambeeyey soo noqnoqonayay khilaafaad hadhiyey xisbiga Kulmiye ee talada haya, islamarkaasna u dhexeeyey xisbiga iyo xukuumadda, kuwaasoo u kala qaybsamay labadaasi garab. Lama garanayo halka uu ku dambeyn doono khilaafaadkaasi, balse waxaa ka dhex socota weli waanwaan ay ka dhex wadaan waxgaradka, madax dhaqameedka iyo kooxo siyaasiyiin ahi, iyadoo uu maantana guddi u saaray guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo shalay dalka dib ugu soo laabtay. Waa Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, shabakadda caalamiga afka shacabka .com, magaalada Burco.